Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilahi subxana watacaala baa mahad iska leh. Soo dhowaada dadkii Suuratulbaqara iyo khayrkii aan isu sheegaynay, dadkii akhrin jiray. Waxaan ka jawaabaynaa oo aan u ducaynaynaa walaalihii commentiga soo qoray marka Suuratulbaqara iyo khayrka hadlaynay. Walaasha ugu horreysa oo mar dhow soo dhigta waxay tidhi: "Wallaahi anaa arkay," yani Suuratulbaqara wanaaggeeda ka warramaysa. "Wallahi," waa dhaaranaysa, ka war, "Wallaahi anaa arkay." Cajiibsan, Allahu barakay. "Wallaahi anaa arkay, awal hooyo way igu adkayd, yani way igu adkaan jirtay," bay tiri. "Hadda markaa akhriyay," bay tiri, "alxamdulilah, hooyo waa ii fiican tahay, dhibkii waa iga dhaaftay." Bal ka war hawsha, hawshaa ka war. Tan labaad bay tiri: "Waan degay. Awal murugo oo iska murugoon jiray, markay wax helaan, yani markay wax helaan ba murug baa imaan jirta," bay tiri. "Laakiin hadda damba kama lihi, waa iska deganahay, alxamdulillah." Shukran macalin, Allah ku barakeeyo walaal, Allah ku barakeeyo, dembigaada Allah dhaafo iyo dembiga waalidka, muraadkaada Allah sahlo, wax kastoo jeceshaha Ilahi subxana wataala ha ku siiyo, qalbiga iimaan Allah kuu geliyo, jacayl iyo maxabo ummadda Allah kuu geliyo, hooyo jacaylka ay kuu qabta Allah u siyaadiyo, dembigeeda Allah dhaafo, wanaageeda Allah badiyo, cimrigeeda Allah barakeeyo. Wanaag baad ka shaqaysay, intaa farxad bay ii tahay, intaas aniga farxad bay ii tahay, sadaqay adigana kuu tahay oo khayr iyo baraka. Qof binaadan aad ka farxiday sadaqa weeye, Ilahay ku barakay. Qofka labaad waxay tiri, walaasha labaad waxay tiri, waa Hibo. Hibo waxay tiri: "Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah." Balka war hawsha, macaankii bay la haysataa. Iska soo qofku iska soo qori maayo, qofku iska soo qori maayo. Waxa soo jiidanaya waa macaanka kan, waxa soo jiidanaya waa Suuratulbaqara, waxa soo jiidanaya waa waxa meesha lagu hayo khayrka. Ma aha in iska doondoon, ma aha walaalo, iska doondoon ma aha. Adiga hawsha fahan. Okay, Allah barakeeyo walaasheen, dembigeeda Allah dhaafo iyo dembiga waalidka, muraadkeeda Allah sahlo. Farxiyo Siciid waxay tiri: "Yaa rabbi, Albaqara akhriskeeda inaan joogteeyo iwaafaji." Ilaahay ha waafaji. Ilaahayow, bishii Shacbaan baa lagu jiray, barakada badnayd, yaa rabbi waafaji, yaa rabbi qalbigeeda u geli macaansiga iyo khayraadka ay leedahay. Yaa rabbi u fur khayraadka ay ummaddu haystaan. Yaa rabbi waa ku baryayna, magacyadaadan kugu baryayna, awooddaada yaa rabbi aan kugu baryayna. Yaa rabbi u fur walaasheen macaanka iyo reynreynta iyo nimcada ha dareento. Ramadaanku markuu soo galo macaanka la nuugayo, walaasheen ha nuugto. Yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi. Ayaan iyadu love bay soo degtay. Love muxuu ka dhigan yahay? Waa okay wey ka dhigan yahay, yani waa cajiib. "Alxamdulilah," bay tiri gabadha Nasre la yidhaahdo. Allah kuu siyaadiyo walaal, dembigeeda Allah dhaafo. Ayaan "Alxamdulilah," bay tiri, dembigeeda Allah dhaafo, muraadkeeda Allah sahlo. Cabdiwaaxid wuxuu yahay: "Alxamdulilah, maasha Allah." Balka war hawsha, Ilahay ha dhaafo dembigiisa iyo dembiga waalidkii, muraadkiisa Allah sahlo. Faisa waxay tiri, Faysal wey, wuxuu yidhi: "Alxamdulilah." Allah kuu siyaadiyo, qalbiga imaan Allah kuu geliyo, cadowgaada Allah kaa qabto. Fatma waxay tiri: "Alxamdulilah calaa nicma." Ilahay kuu siyaadiyo walaal, Ilahay kuu siyaadiyo, Ilahay kuu siyaadiyo, qalbiga iimaan Allah kaaga buuxiyo, cibaada Allah kuu fududeeyo. Xabsana waxay tiri: "Alxamdulilah, hadda ayaa barka war hawsha, hadda ayaaba kasoo kacayba." Warka dhan bay soo koobtaba, war kale ma gelin qofta, haddaaba kasoo kacayba. Wanaagii iyo khayraadkii iyo waa hadal baaxad weyn, haddaan sii qodqodno waa dheeraanaya, ma ogtahay? Baaxad weyn weeye. Haddaan kasoo kacay waa eri cajiib badan weeye. Warku dhan baa lasoo koobay, waa khayr oo dhan weeye, waa khayr oo dhan kanaa sameeyey oo soo sameeyey caynkaas meesha odhan lahayd, haddaaba kasoo kacay. Marka hore hawsha, Ilaahay dembigeeda ha dhaaf oo dembigii waalidkeeda ha dhaaf oo muraadkeeda Allah ha saaro, qalbiga iimaan Allah uga buuxiyo. Ilaahay subxana watacaala ha ku sugo diinta qalbigeeda, cimriga Allah u barakeeyo, caafimaad Allah siiyo. Haddaan ka soo kacay, ereygaas waa cajiib, ma ogta? Qofka wanaaga fahmiga, yani qalbigiisa wanaag ku jiro baa fahmi. Haddaan ka soo kacay, erey cajiib badan wey, ma ogta? Aad baan ugu faraxsanaa. Okay, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Jazaaka Allah." Ilaahay ka abaalmariyo walaal, Allah dembigaada Allah dhaaf. Cabdiraxmaan "Alxamdulilah" haddana yidhi. Qof kale weeye baan rajeynaya mise isla isagii weeye, sax? Okay. Ayaan Xuseen waxay tiri, "Wallaahi gabar aan moodayey inay fiican tahay baa markii aan Baqra akhriyey wallaahi waa iga hartay, sababtoo ah xan, isku dir, Xaasidnimo, alxamdulillah. Bal ka war qofta la yidhaahdo ayaan laba goor bay dhaaratay, laba goor bay dhaaratay oo waxay tidhi wallaahi bay tiri, ku bilowday. Haddana waxay tidhi gadaal bay ka raacaysa. Haddana gabadhaas marka mar alaal markaan bilaabay way iga hartay xan iyo xumaan iyo waynaga soo sheegayn. Qofku mar hadduu Suuratulbaqara bilaabo, war asxaabtii xumaa way kaa harayaan oo isdaynaysaa. Ninka wanaagsan, khayr qabaha, gabadha wanaagsan, khayr qabtada, gabadha unbaa raaci, wiilka unbaad raaci. Mid Ilahay subxana wataala ku xasuusiya. Mid markuu hadlaayo, mar alaal markuu hadloba, yani wax kasoo burqanaya oo kasoo baxaya Ilahay bay kuu dhaweynayaan. Khayr baa ku xasuusan oo qiyaamaad ku xasuusan oo waxa ku xasuusan suubanaha warkiisii iyo khayraadkiisa unbaad ku xasuusan. Ilahay subxaana watacaala weynadiisaad xasuusan, salaadii baad xasuusan, isagoo dhan baa baraarujina. Sheekadiisu markuu sheekaynayo baaba baraarujinba. Shaaha la cabayo la sheekaysanayo, war heedha shiikhow, waa hore waxaasaa jiray, saasay ahayde, ee sheekooyin laga sheekaysanayo, Soomaalinimada laga sheekaysanayo, dadku iswaraysanayaan, xog waraysi ay tahay, baaba waanaa wacdiya khayraada. So wax afkii soo maraayo waxay tahay waa liibaan hadda la kantaroolay, la ilaaliyey, Ilaahay looga cabsado subxaana wataala. Maan geli karaa dee sharaxaad maan geli karaa? Ilahay subxana wataala dembigaada dhaafo walaal, dembiga waalidka Allaha dhaafo, muraadkaada Allaha kuu sahlo, qalbiga iimaan Allaha kaaga buuxiyo. Wax kastaa jeceshahay Ilahay subxana wataala ha ku siiyo. Wax kastaa jeceshahay oo qalbiga ku haysato wanaagsan Ilahay subxana watacaala ha ku siiyo. Meel kastoo aad caalam ka joogto Ilahay subxana wataala ha kugu xifdiyo. Cadowga Allaha kaa qabto, cagta hoosteeda Allaha geliyo, dadka wanaagsan Allaha kuu badiyo. Ka soco. Shamsa waxay tiri maasha Allah, Ilahay ku barakeeyo walaal, dembigeeda Allaha dhaafo. Cabdiraxmaan waalaikum salaam buu yidhi, salaamtu naga qaaday, Ilahay subxana wataala ku barakeeyo. Maryam Cabdullaahi waxay tiri alxamdulilah, waan jeclahay Suurat Albaqara. Bal ka war hawshaa, hawshaa ka war, ku celi shiikhoo, ku celi. Alxamdulilah, waan jeclahay Suurat Albaqara. Bal ka war hawshaa, waan jeclahay, cajiib badan moogta, waan jeclahay Suurat Albaqara. Soo ma fahmin? Hebel baan jeclahay, heblaa jeclahay maqli jirta soo ma? Hadda Suurat Albaqara waan jeclahay, waa jacayl baaxad weyn, waa jacayl wax aan loo dhiga uusan jirin weeye. Ilaahay ha barakeeyo, dembigeeda Allaha dhaafiyo, dembiga waalidkeeda. Okay, Ismaaciil, Sheekh Ismaaciil subanuhu ku saliyey calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay ha barakeeyo, dembigiisa Allaha dhaafo. Ikraam waxay tiri alxamdulilah, waa suurad cajiib badan, yani Suurat Albaqara suurad cajiib badan weeye bay tiri. Suurat Albaqara suurad cajiib badan weeye. Allah ku barakeeyo, dembigeeda Allaha dhaafo, wanaaggeeda Allaha badiyo. Qofta la yidhaahdo waxay tiri Sawda, waxay tiri Sawda Axmed, maasha Allah, waa xaqiiq, Qur-aanka oo dhan waa lagu liibaana. Bal ka war hawsha, waa lagu liibaana. Suurat Albaqara haba sheeginba, Suurat Albaqara haba sheeginba, wanaageeda iyo cajiibsana, cajiibsana, maasha Allah. Markaas waxay tiri sidoo kale ka soo hadal bay tirahaa Suuratu Faatixa iyo Suuratu Yaasiin. Wallahi waa cajib, hay oo diyaar wixii khayra inaan isfarro meeshaan u fadhiyaaba, waxa meesha u fadhiya wixii khayra inaan soo gudbiyo un weeye. Allah ku barakeeyo, dembigaada Allah dhaafayo, dembiga waalidka, muraadkaada Allah ku sahlo. Wacane ninka la yidhaahdo wuxuu yidhi, markaasuu walaalkeen wuxuu yidhi, wuxuu naga warramay dadka oo wuxuu yidhi dad waxaa jira dareemaya murug, murug bay dareemi, ciriiri bay dareemi, cabsi bay dareemi. Oo maxay ka baqi shiikhow? Mustaqbalkay ka baqayaan. Oo maxay ka baqayaan? Shaqadii iyo waxaasi ka baqi, welwel ma ku furan, cabsi un baad ku furfuran. Kuwo kalena wuxuu yidhi way baqayaan oo waxay ka baqi cadow qarsoon bay ka baqayaan, aysanba arkaynba, cadow aysanba arkaynba unbay ka baqi, wax unba cabsi baa lagu furay. Hadday daa'imi lahaayeen, balka war hawsha, hadday daa'imi lahaayeen oo akhrin lahaayeen dadkaasu, hadday akhrin lahaayeen Suuratulbaqara, waa ka tegi lahayd oo waa ka dhammaan lahayd mashaakilka, dhibaatada, qaharka, baqdinta waxay dareemayaan kulli way ka dhammaan lahayd, siduu shiikhu sheegay buu yiri. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Zayd, wuxuuna ku nool yahay Kenya, oo Kenya ku noolahay buu yiri. Allah barakeeyo, wanaag buu noo sheegay. Waa jiraan dadka, dad badan baa dareemaya, dad badane baa dareemaya murugta, dareemaya silica, dareemaya waxaas oo dhan. Walaalow, Allah ku barakeeyo, Ilaahay subxana wataala ha kugu ammaansado meeshaad joogto, amni ha ku siiyo, dembigaadana Allah dhaafo iyo dembiga waalidka. Saa u baraarujisay commentiga kan ana aan ugu soo gudbiyey dadkii, Ilahay subxaana watacaala abaalka Abaalkaada khayr iyo barako ha ka dhigo, wanaaggadana Allaha badiyo. Okay, Faaduma hadasha, waxay tidhi: "Waan wadaa shiikh, macaankeedii waa arkay." Marka war hawshaa shiikh, waan wadaayo, macaankeedi waan arkay. Shiikh ku celi, waan wadaa shiikh, macaankeedii waa arkay. Dee macaankeeda yaa arki kara? Dee qof loo furo soo maaha, soo risaaqad qof la siiye maaha. Alxamdulilah, Ilahay dembigeeda ha dhaafo, dembiga waalidkeeda ha dhaafo, muraadkeeda Allaha sahlo, wanaageeda Allaha badiyo, qalbigeena Allah uga buuxiyo, cibaadada Allaha jeclaysiiyo. Okay, Faaduma alxamdulilah ba tiri, Ilahay ha kuu siyaadiyo, dembigaada Allaha dhaafo. Fariixa Nuur baa hadasha, waxay tiri: "Sheikh, khayr Allah ku siiye," bay tiri. Haye, channelka share sii dhaha, kunka wax yar ka dhiman haa, markii kunka usan gaarin ba insha Allah ina gaarsiiye, 2000 ina gaarsiiye wada, yacni saasay ula jeedaa, taasay nagu baraarujisay, khayr bay ku dhawaaqday. Allaha barakeeyo, dembigeeda Allaha dhaafo iyo dembiga waalidkeeda. Markaas wuxuu Cabdiraxmaan Muuse hadlo, wuxuu yidhi: "Waanan bartaa, haddaaba ku guda jiraa." Saas u fahmay walaalkay, haddaa ku guda jiraa, waa bartaa. Allaha kuu barakeeyo, Allaha kuu fududeeyo, qalbiga Allaha kuu geliyo macaankeeda insha Allah. Okay, insha wuxuu yidhi maasha Allah, jazaak Allah. Allaha barakeeyo Ismaaciil, intaasuu yidhi, yani khayr iyo barako soo gudbiyo isaguna. Xaliima waxay tiri: "Alxamdulilah, Suurat Albaqara waan ya Suurat Albaqara waan jeclahay, Suurat Albaqara waan jeclahay," bay tiri, sida gabadha hore oo kale. Allah, Ilaah wanaageeda badi, Ilaah wanaageeda badi oo dembigeeda dhaafi, dembiga waalidka, muraadkeeda sahlo, wax kastay jecesha Ilaah sii. Maanta aad baa u faraxsan, way iga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Saciid wuxuu yidhi: "Maasha Allah, Allaha kuu siyaaday walaal, dembigeeda Allaha dhaafo walaal." Waanu garan. Haye, okay, gabadha xanuun ruuxii soo qortay. Walaashay, xanuunka ruuxiga markaan ka hadlayo adiga ku raacinay. Alxamdulilah. Okay, Ayaan Yuusuf waxay tiri, alxamdulilah, ma dhaafo, maba dhaafo bay tiri, Suurat Albaqara maba dhaafo, wanaageed iyo khayraad maba dhaafo, lamaba dhaafi kara. Walaashay, Ilahay dembigaad ha dhaafo iyo dembiga waalidka, muraadkaada Allah kuu sahlo. Ninka la yidhaahdo Amaal, gabadha la yidhahdo, waxay tiri: "Maasha Allah, Ilahay dembigeed ha dhaafo." Sidra Sayid waxay tiri: "Maasha Allah, Ilaah barakeeyo, qalbigeeda imaan Allah uga buuxiyo, maasha Allah." Ina Suldaana waxay tiri: "Subxaan Allah," yani wanaag badan bay tilmaantay, maasha Allah. Alxamdulilah bay tiri gabadhaas, Allah barakeeyo iyadana. Gabadhaasna alxamdulilah bay tiri, Allah barakeeyo. Maxay tiri? "Alxamdulilah, wallahi waa runta, nimcaan haysanaa, Ilaahay, Ilaahow noo siyaadi, inta haysatana si, intaan haysanna si. Alxamdu, Allah noo siyaadiyo, Allah noo siyaadiyo, intaan haysanna Allah siiyo, yaa Rabbi, khayraadka ugu fur." Okay, ninkaana wixii Allah barakeeye, maasha Allah, Allaha kaa abaalmariyo, aamiin. Noo soo badi ustaad, mahadsanid, Allah ku barakeeyo. Waa diyaar, waxaaba u taagnahay inaan markasta soo gudbiyo, mar labaan soo gudbin, mar hal baan soo tusbax furman weeye, say weeye adiga. Allaha ku barakeeyo, dembigaada Allaha dhaafo iyo dembiga waalidka, qalbiga Allaha kaaga buuxiyo, wax kastaa jecesha khayr Allaha ku siiyo, cadowgaada Allaha jabiyo, wanaagaada Allaha badiyo. Okay, Sukhruf waxay tiri: "Alxamdulilah, Allaha barakeeyo iyadana, jazaaka Allah." Ninkaas Muscab baa la yidhi, Allaha barakeeyo, wanaagiisa Allaha badiyo, cadowgiisa Allaha jabiyo. Ciise wuxuu yidhi: "Alxamdulilah shukri, alxamdulilah shukran, shiikh noo soo badi, Allah ku barakeeyo, waan kugu farxaa." Balka walaawsha waxaad soo gudbinaysa khayraadka markaa ku dhawaaqdo, anaaba farxuu yidhi. Soo ajar maaha, soo khayr maaha, soo baraka maaha? Qof bini aadan oo iska gurigii iska jooga, iska daawanaya inaad ka farxiso, soo ajar maaha, soo raynrayn iyo khayr maaha? Ajarku meelo yar yar inoo yaalaa, markaasaad leedahay khayr ba halkaasaan eegayna. War shiikh kaa maahe, guriguba dhex yaalaaba, xaggee ka soo duuba? Anugu gurigaan dhex jooga, kuma imaan. Allaha barakeeyo, dembigiisa Allaha dhaafo iyo dembiga waalidkiisa, muraadkiisa Allaha sahla.
Haye, gabadha suubanay ku salliday, ha Ilahay dembigeeda ha dhaafo. Muna Cabdallah, maasha Allah bay tiri, Allaha barakeeyo iyadana. Gabadha tanna maasha Allah bay tiri, tabaaraka Allah, Allaha barakeeyo, dembigeeda Allaha dhaafo. Cabdiraxmaan Muusene waan akhriyaa buu yiri, maasha Allah barakeeyo, dembigiisa Allah dhaafo. Faaduma waxay tiri alxamdulilah, dembigeeda Allah dhaafo. Fariixa Nuur loof way soo qorta, maasha Allah, Allah barakeeyo, Ilaahay hana waafajiyo khayrkeeda buu waxaa tiri gabadha Fatuusha la yidhaahdo. Aamiin yaa rab, Allah noo fududeeyo, maasha Allah, Allah bar dembigeeda Allah dhaafo iyo dembiga waalidkeedba, muraadkeeda Allah sahlo, qalbiga imaan Allah uga buuxiyo. Caaisha Cabdi waxay tiri alxamdulilah, Allah barakeeyo iyadana, dembigeeda Allah dhaafo. Abdulqaasim wuxuu yidhi isagu alxamdulilah, Allah noo siyaadiyo, maasha Allah, dembigiisa Allah dhaafo, qalbiga iimaan Allah uga buuxiyo, cadowgiisa Allah jabiyo. Cumayr wuxuu yidhi maasha Allah, loofna waa raaciyey. Waa laba tilmaamo cajiib badan wey, waan jeclahay iyo maasha Allah, Allah barakeeyo, dembigiisa Allah dhaafo. Intaas waxay ahaayeen waa dadkii commentiga soo qoray, lama soo koobi karo. Kuwa kalena insha Allah saasaan usoo qaadan doona. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa khayr, waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana watacaala qalbigeena iimaan dhex geliyo oo cibaadadii jeclaysiiyo Ilaahay subxaana watacaala, oo kuwa u jajaban oo markii cibaada ay maqlaan jirkoodu isbedela, macaansi ay dareemaan, oo wax alaala waxay qabanayaan ka cararaan, Ilahay subxana watacaala hanaga dhigo. Ramadaanka soo socota, bishaa barakaysan oo bishaa Qur-aanku soo degay, cibaadada, khayraadka iyo barakada in Ilahay subxana watacaala na gaarsiiyo, inta noo harta na gaarsiiyo caafimaad, asaa usoo fariisano, iswaraysano, khayr iyo barako in la iswaraysto, lasu yimaado, la dhaho warheeda ma samaysay, war Suuratulbaqara ma akhriday, xaggee walaal kuu maraya? Waa walaalnimo, waa islaamnimo, waa khayrnimo, waa barakanimo, wax la heli karaa maahan. Qof kuu yimi oo guriga kugu soo gargaraacdo, war see tahay, war maasha Allah, inagu waa xog waraysanaa, see tihi, maasha Allah, waa fiican nahay, maanta wax ma cunteen, waanu cunnay, ma hesheen wax, haa hey, howlahaas kale, war maantay qalbigaadi iyo khayraadkaadi ma qoyey? Sheekh muxuu ku qoyaa? Suuratulbaqara ma akhriday maanta? Qur-aankii ma akhrideen? Guriga la qarqaraa, maanta qur-aankii ma akhrideen? Maanta intee akhriday, xaggee gaarsiisay Suuratulbaqara, xaggee kuu mari? Hawsha hawl macaan weeye, waraysiga ha lagu daro, markuu waagu baryo baridinta ha lagu daro, ha la iswaraysto, in la akhriyey, in la barako, waayo barakada waaba taabadi. Maxaad weydiin, maxaad ka weydiin? De waxaan u weydiin waa xogtiisaan waraysan, de xogtiisa warayso, laakiin khayrkana u dhiibdee. Xogta dad badan baan u sheegaa inuu meesha meel alla meeshaan haddaa shaah cabayo oo kale, qofka markaan iswaraysano ugu tuuraa dhag, maxaa yeelay waa intaasuu Ilahay subxana wataala u dhex marayaa khayr. Midna way qaataa, midna wuu kula yaa, wuxuu leeyahay ninkan fudayd baa ku jira. Adeer, fudayd iguma jiro. Hadday Suuratulbaqara fudaydba tahayba, wanaagba weeye, fudaydkaas waaba wanaagba, inaad fududaado waaba wanaagba. Soo ma fahmin? Suuratulbaqara haddayba saa ii tahay oo fudayd iyo hawla tahay, waaba khayr weeye, baraka weeye, badbaado weeye. Iidda salaamaya, meel fiican noo gaarsii.